Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudana guddoomiye, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud, agaasimayaasha guud, madaxda iyo shacabka ka soo qayb galay xafladdan munaasabadan dhagax dhigga, waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada degmada Xamarweyne. Mudana guddoomiye, maanta waxaan joognaa taaladii Arbaca Rukun oo taariikh aad u weyn leh. Sida aad ka warqabto, adigana aad garwaaqsatay inaad taariikhdii iyo xadaaraddii iyo ilbaxnimadii ee lahayd magaaladan Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne, aad dib u soo noolayso, waan kaaga mahad celinaynaa. Meeshaan run ahaantii waxay ahaan jirtay beer lagu nasto, dadka ay u soo sheex doontaan, ay ku nastaan, lagu sawiro galo, bilicdii magaalada soo celinaysay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa aargadan oo aan muddo dheer helin dayactir iyo dibudhis inaad maanta noo dhagax dhigtay, noona dhisayso, waana waxaan aad ugu faraxsannahay. Meeshaan taariikhdeeda, mudan guddoomiye, halkaan laguma soo koobi karo. Waxaa ku qoran taariikho kala duwan, waxaa ku qoran sawiro, waxaa ku qoran farar kala duwan oo Talyaani iyo Soomaaliba ah. Mudan guddoomiye, ku soo dhowow Xamarweyne.